Aynu ku bilownay, dad Soomaaliya oo dhowr ah ayaa la sheegay inuu ku dhacay xanuunka coronavirus dalka Sweden. Sidoo kale tiradada ayaa la sheegay inay xanuunkaasi u dhinteen. Haddaba Falastiin Axmed Iimaan ayaa Cabdulaahi Maxamed Shadoor oo ka mida golaha deegaanka ee magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ka waraysatay Soomaalida uu xanuunkani ku dhacay.
Falastiin, cudurka COVID-19 wadanka Sweden saameyn weyn ayuu runtii aada ugu yeeshay marka ay noqoto tirada cudurka dadka maalin kasta uu ku dhacayo oo aada usii badanayso, hadday tahay wadooyinkii iyo iskooladii iyo waxyaabihii nolosha bil-aadanka oo dhan oo runtii aada usoo wada xerxermatay. Cudurka ilaa iyo hadda wuxuu ku dhacay 2272 qofood dad gaaraya. Waxaa cudurka u dhintay 36 qofood. Waxaa intensive careka ama emergencyga ugu jiro 115 qofood dad gaarayo.
Waa mahadsan tahay. Tiro ma laga hayaa Soomaalida uu xanuunkan ku dhacay iyo kuwa u dhintay?
Falastiin, tira dhab ah ilaa iyo hadda ma aysan sameynin hay-adaha caafimaadka dadka Soomaalida cudurka uu ku dhacay, Soomaalida ee wadanka Sweden ku nool, laakiin dadka waxay sheegayaan in dadka hadda u dhintay ay yihiin dad 12 gaaraya, 12 ilaa iyo 9 qofood inay cudurka u dhimatay.
Marka la fiiriyo dadka uu ilaa iyo hadda ku dhacay, waa dad sidee ah, da ahaan iyo xaalad ahaanba?
Runtii dadka cudurka hadda ugu badan uu ku dhacay waa dadka waaweyn, ka bilow 40 sano jirada ilaa iyo wixii kasii waaweyn. Way jiraan dad dhalinyaro ah oo cudurka uu ku dhacay, laakiin ma ku badna. Cudurka wuxuu aada iyo aada saameyn weyn ugu yeelanaya dadka waayeelada ah ama dadka waaweyn da-dooda ay waaweyn tahay.
Maxaa keenay, mudane, in Soomaali intaasi la eg ay xanuunkan u dhintaan ama uu ku dhaco dalka Sweden?
Falastiin, waxaa keenay Soomaalida runtii waxa ay dhibaato badan ka qabaan guryo xumada ka jirta wadanka Sweden oo dhan, guryaha oo runtii aada ugu yar faamilada Soomaalida. Waxaa laga yaabaa faamiliga Soomaaliga inuu gaarayo 8 qof ama 10 qof, ay ku nool yihiin saddex qol ama laba qol. Runtii qof ka mid ah cudurka haddii uu ku dhacana, waxay u fududahay in cudurka dadka faamiligaas oo dhan cudurka uu ku wada dhaco. Marka taas ayaa keenaysa in guryo la-aanta Sweden ka jirta ay tahay dhibaatada ugu waaweyn ee dadka ajaanibta ah cudurkan aada ugu sii bato.
Ka mas-uuliyiin ahaan, gaar ahaan adiga, maxaa fariina oo aad Soomaalida reer Sweden u diraysaa?
Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii aan ku wargeliyo ama aan kula dardaarmo ummadda Soomaaliyeed ee Sweden ku nool: fadlan, fadlan, fadlan dhageyso hay-adaha gargaarka, informationka ay bixinayaan dhagaha ka laabanina. Waxyaabaha ay maalin kasta ay sheegayaan waa runtii muhiim in ay dhageystaan. Dad badan ayaa waxay dhahayaan cudurkan ma nagu dhici karo iyo Soomaali ma ku dhacayo ama dadka Islaamka ma ku dhacayo. Waxaan rabaa inaan u sheego, cudurka diin ma yaqaano, ma yaqaano qof madow ah ama qof cadaan ah. Fadlan ka taxadar oo gacmahaaga nadiif ka dhig oo ilaali faamiligaaga iyo dadka kaleeto oo maalin kasta aad la kulmaysa inaan cudurka aadan gaarsiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Shadoor oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Waxa uu warramayay wariyahayga Falastiin Axmed Iimaan.